Soo reebaan ku leeyahay dadka sokeeyaa. Ya nin hebel jarar la yidhahdo, waxaa jarareed la yidhahdo, waxa uu soo qorahaya. Qofku dhaqanka hadduu ka tago, dadnimaduna ka dhimato. Cabdi Iley baa la kufsaday. It doesn't make sense. Macno badan ma samaynayso, laakiin inaad isqarso macno kuma samaynayso. Yaclamu sira wa akhfa. Ilaahay waxaad qoraysa iyo waxaad ku hadlaysa iyo languagekaad ku hadlayso, haddii aadan ka cabsanaynin Ilaahayga ku abuuray, waxaad doonta samee. Xadiis baa wuxuu ahaa, haddaad xishoonaynin waxaad doonta samee. Cabdi Iley baa la kufsaday, xabsiga lagu kufsaday. Raggu waa coloobaa, dakanana waa isu qaadaa. Ninkaasu maalinkii uu dad buu leynaya iyo dukanaan u qaba baad leedahay oo dadka leynayena, suufka haweenka intaad qaadatay caadaa kugu taalay, saaxib, caadaa kugu taalay. Waad gabanaysay, fulay baad ahayd, xaar weyn, ma aada hadlaynin. Yeah, which kind of man you are? Yeah. Yeah. Maalinka aad ka cabanaysay Cabdi Iley, aad ninka aad leedahay waa la kufsanayo, jeelkaa lagu kufsaday oo newsta aad Facebooka soo dhigayso, nin ragaa taha ee meelaha lagama caytame ee orodoo intaad tagto aarso haddii dakana kugu jirto. Macno badan ma samaynaysa inaad dhahdo waa la kufsaday ood language aan loo baahnayn, waxyaale bullshit ah inaad media la isagto. It doesn't make sense. Wax macno samaynaysa ma jiro. Aarso haddii dakana kugu jirto oo adigu aad bugto oo ogaadeenkii la wada leynaya aad u aragtay adiga reerkiina in la dilay, adeer, aarso oo dhimo. Ya anuu taasaan aamsana. Sida in Cagjar wixii kilalka loogu soo talagalay buu Cabdi Iley jeelka in lagu hayo oo ugu bixinayo, ilaan waan sugnaaye. Abaskuul isku meel lama joogto, warna iskuma segtee. Orod soo aarso. Qofku haddii uuna siyaasadda haddii aada aqlina u dhalanin, siyaasaddana aada politician ahayn oo aada loox jidanin, dhibaatadanay leedahay. Oo markii labaad ONLF ay doorashada qaadacdo, Kambaleyn bay u gudbisay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxaa lagu sheegaya meesha joogo dhan way ka horreysaa ONLF. Kaararkii weyn Cagjar intuu geeyey meelo ku urursaday, mar labaad bay qaadacday. Beesha caalamka o dhan baa soo dhaweysay doorashada ay ONLF qaadacday. Wax doorasho oo ka dhacaysa Itoobiyana ma jirto. Ama ha ololeeyo ama ha ordo ama kolba meel ha isku sawira intuu dhar isku nooca xidha Cagjar, laakiin waxaan kuu sheegay wax doorasho Etoobiya inayna ka dhacayn. Taasaan kuu sheegahayaa. Adiguna aada doorasho kusoo baxaynin, ama orod ama afdhuble ama meel heblaan joogaadahay. Ya saaka waxay taagan tahay. Saaka waxay taagan tahay. Dad badan oo inaga mid ah, dad badan oo inaga mid ah. Waxaan arkahayay nin aan ilmaadanahay Fulus la yidhaahdo oo loo soo diray Maraykanka oo ina la taliyaha nabadgelyadu u yahay baa la yidhi. Waa nin reer dalal oo reer Qabdaare ah ku arkahayay. Wuxuu leeyahay meel ziire ah bay wax ka bilaabeen, dowlad iyo institution iyo system kala dambeyn leh oo shaqaynayaan tagay. Fulus, annagu ma nihin carruur soo moogidaa, carruur ma nihin soo moogidaa. Dhinaca jar nin ku hoos nool macnihiisu waxaa weeye nin shisheeye qaabo raaco oo dhan baa qaba rafaadka. Ujeedadeedu maxaa weeye? Ninka aad u shaqaynaysa adiga meesha ku geystay ee la taliya adii tahay ku yidhi ileen xil kama haysid, ila weynu ognahay inaad ammaanto waxaa weeye waad ku khasban tahay, inaad ammaanto waad ku khasban tahay. Laakiin waxaad ilowday kumayaal kaa aqoon badan, kumayaal kaa fariidsan, kumayaal kaa aqli badan inay waddanka kale ku nool yihiin. Taas way kaa hoostustay, way kaa hoostustay. Sorry baan ku leeyahay adigana, hadalladaadii waan dhegeysanayay shalay. Sorry baan ku leeyahay. Saaka waxay taagan tahay ONLF doorashadii way qaadacday. Doorashadii markay qaadacday, markii labaadna way qaadacday. Beesha caalamka o dhan baa soo dhaweysay. Dhinaca jar kharaarkii iyo oohintii iyo cabaadkii muxuu la galay? Caddaani Hirmooge. Waxaan ka warhayaa oo xogaa aan helahayaa dhabta ah ee lagu kalsoon yahay, waxaan anigu lagu kalsoonayn oo xaqi ahayn maayo. Ninka la yidhahda Cagjar 10 nin inuu diyaariyey loogu talagalay saraakiil ONLF inay laayaan Maaday Cagjar, rag ka mida noocaasa, Maxaa Ibraahim, rag noocaasa in la dilay in loogu talagalay. Hadalka aan idin leeyahay anigu ma aana samaysan. Wiilashii wiil ka mida Shan wiil oo reer Dhagax Buuraya, shan wiil oo reer Wardheer ah bay ahaayeen ragga la diyaariyey. Wiil ka mid ah, ila raggu isku mid ma aha, oo nin ogaadanimada ku weyntahay baa qaadan waaya arrintaas. Iyaga intuu u yimid buu yidhi: "Arrintaas iyo missionkaasaa la diyaariyey, raggaasaan ku jiray, anugu inaanu ku jirno bannaanka ka ogaada." Wax adagu maaha, anigu waxaan alifayo. Ha la dilay taagan tahay, ha la dilay hebel iyo hebel. Adeer, haddii aad nin ragoo tahay ood isku kalsoon tahay, dhaqaalihii adaa haysta, dowladdii adaa haysta, shacab baa sidan tadaa iyo inayle baa sidan tadaa ada intaad meela hayso dadka maad kasbatid? Haddaad dadnimo u dhalatay maad kasbatid? Assassination in la isku dilay taagan tahay. Laakiin hadalkan kada qabso, ina Cagjaro, qabso hadalkan kada. Walaalkaa oo keliya had ka calacalaysay, haddii ay dhacdo nin ka mid ah in la dilo ood assassination ku disho, wallaahi adiga afkaagan ka haynaa Dhagax Buur iyo inaan la wada fadhiyayn, Dhagax Buur inaan la wada joogaynin. Wallaahi bilaahi tollaahi waxaan kugu bishaaraynayaa oo xadhigga Ilaahaya oo nin iga dambeeya aada weydiinaynin. Adigu soo Dhagax Buur maada dhihina ogaadan yaan la wada joogayn. Taasaan kuu sheegahayaa. Taariikhda waynu isnaqaanaa baanu malaynayaa. Soomaali way istaqaanaa, dhaqan ahaana way isku taqaanaa, xaafad ahaana way isku taqaanaa. Carar ina Cagjarow, haddaad nin rag tahay, Maadey iyo ina Hirmooge iyo ninka la yidhaahdo hal nin oo ONLF saraakiisheeda ka mid a, car beryaraa xagato. Xogta aan hayo, wiilkiina saxanaha ee dhintayna assassination adigu aad ka dambeysay oo lama ayna sheegin. Assassination adigu aad ka dambeysay iyo mission adigu aad dhigtay lagu dilay ood adigu ka dambeysay baan hayaa ina saxanana. Dhagax Buur la joogi maayo somaada dhin. Wallaahi bilaahi tollaahi inaan ogaaday la wada joogin. Hadalkaa niyadaada gasho. Wallaahi bilaahi tollaahi inta ay dhacdo oo sida aad sheegaysa ay u dhacdo, wallahi baan ogaaday la wada joogayn. Adigu hal nin kamaada calaacalaynaha, kumayaal baa u dhiman doonta haddii Alla oo weliba waddanka lagu kala tegi doono. Ogaadan yaan la wada joogaynin. Taasaan kugu bishaaraynaya. Ma inaan leeyahay dadku ha islaayo, laakiin qofka bini aadamka ah languageka uu isticmaalo kiisa kale in la isticmaalo, that's a good point. Ya qabiil ha la daayo iyo qabyaalad la dayn maayo. Waad caddaysatay, waanuna aragnaa. Inaad daysana maba rabna, kaamana sugaynaba, because waxaanu ognahay how cheap you are. Sida aad cheapka u tahay baan ognahay. Marka adina kii nabadgelyada iyo kii Liyu Booliska iyo madaxweynihii intaasoo al xaafada ka soo jeeday, adiga oo ugu yar xaafadaha, marka aad ilmaadeerada ka dhigtay, weliba reer Haaruun aad ka tagtay, reer Cali, weliba reerkii jirkiina adigu aad ka dhigtay, waxaa tahay annagu waanu ka ognahay. Ma inaan kala saaraya dadka. Marka inaad ka dhigto ood qabyaaladaysan tahay, anuu kababa xumiya, raalli baan ka ahay. Laakiin markaad dhahdo Dhagax Buur la wada joogi maayo, ogaadan yaana la wada joogi maayo, arrinta niyadda u sheeg, arrinta niyadda u sheeg in Cagjaro. Caddaan Hirma waa gurigiisa la weeraray. Dhinac Cagjar oo dhaam ah oo maskaxda ka jiran oo gaari ka dhacay berigu yaraa, aqlina aanu dhalan baa wuxuu rabaa annaga inuu kiis kale noo sameeyo. Caddaan Hirmago gurigiisa la weeraray. Targetkiyuu ahaa waxaa laynagu yidhi guryahoo dhan baa la baadhaya, dadka maxaasta ayaa dadka wax garanaya loo sheego. Borsku qarash baanu naqaanaa anu. Caddaan Hirmago gurigiisu ah targetku, isagaa lasoo baadhay. Markii lasoo baadhay, ujeeddadu waxay ahayd hubiya waxbaa laga heli. Markii wax laga soo waayey iyo dantii lahaa markii la gaari waayena, isaguna inuuna joogin la ogaadayna, xaafadihii u dhadhowaa baa la baadhay. Markaasaa la yidhi xaafadahoo dhan baa la baadhayay, waxba kama jiro, ninaga dambe ha weydiinina. Targetku Caddaani buu ahaa, isagaana loo socday. Caddaanimaba ayna waayen hadday u baahan yihiin. Maxaa gurigiisa laga doonay? Magaaladu jooga, meel walba uu taagan yahay. Adeer, maabadishid ya saacad buuba dhimanay, maabadishid. Ogaadan isku tumato, ogaadan hays bartee. Waxa aad wado ee tolkaana adiga kugula socdo ee in badan kugu sacabtumaysa oo adiga kula socota, wuu dhici doonaa in Cagjarow ha ka caran Ogaadayn. Anu intaasaan ku dhihi, waxa aad raadinayso ee lagaa kari la'yahay waa rag. Wuu dhici doonaana inta aada tegin inuu dhici baan aaminsanahay. Wuuna dhacayba, wax badanoo ka mid a wuu dhacay. Qodha iyo xerada fulinimadaada anu waan ku aqaanaaye. Xalay waxaan soo qoray kilalada madaxweynayaasha soo maraya ugu fulaysan, Cagjar baa ugu fulaysan, qaar Cabdi Iley baa ugu fulaysan, qaar hebel baa ugu fulaysan buu lahaa. In Cagjar baa ugu fulaysan. Nin ka fulaysan aniga ma arag, because ninka ragga ah dil iyo dilmo wuu leeyahay. Labada midnaba in lagaa waayo fulinimo ka weyn miyaa jirta? Miyaa jirta? Dadkii uu ka dhashay isagu lacagtii loogu talagalay ninka Axmaaro ku leerushaya ee Goondar geynhaya, ma ninkaasa fula geesi ah? Ii sheeg adugu.
Ina Cagjar waxaad raadinayso ee Ogaadan aad ka raadinayso, ee Ogaadan dhexdiisa aad ka raadinayso, ee weliba Maxamed Suga dhexdiisa aad ka raadinayso, waxaan hubaa adiga iyo inta kula qayashay calooshooda ciyaarka ah ee buurta in la joogaya aaminsan ee aada u qayashay isdaba yaacda in ay dhici baan hubaa. Qodha iyo xeradaha caran, intaasaan ku dhihi. Ya ha cararin, qodha iyo xerada way dhici, oo waan hubaa in ay dhici waxa aad raadinayso in badan oo kala mid a. Inkasta oon aaminsanahay kalsoonidii tollimanimo inay dhimatay magaalada Malqaaqe iyo Nogob, magaalada Fiiq, 270 nin oo hal qoysa baa maalinka kurka lagaga jaray. Weli kama dhicin adiga reerkiina intaasu dhimasho ah. Inta la isku daray oo dhan reerkiina dhimashadu intaa ma dhanna inay inayaa jeganaysa ay dileen. Gobolka Nogob keliya bay kumayaal gaadhis dhimashada. Marka ugu yartahay 10,000 oo qof, 20,000 oo qof way gaadhaysaa dadka dhintay. Ya 40 qof baan ka warhayaa oo tuulo Golagada la yidhahdo lagu dilay one day. Gobolka adigu aad ka soo jeedo, aduna reer Cali aad tahay, lewa isnaqaana oo reer Haaruun. Ya waxay qorayihiin aniga meel kasta oo lagu dhintay dadka dhimashadiisana waan hayaa, tirkoobkana waan hayaa. Maalinka la isu yimaada, rag isu yimaada, rag xisaabtama hayana waynu wada hadli doonaa haddii Alle. Inkastoon aaminsanahay kalsoonidii tolnimo inay dhimatay, adiga iyo in wax magarata ana aad disheen ninka reerahoodii kumanyaalka qof ay ka dileen nabarka u weyn ku dhacayay. Marka aynu inagu kala baxno gobolka Nogob, Erar, Qoraxay, Wardheer iyo Dhagaxbuur buu ahaa. Markaad idhahda aniga keligay baa la dilay, tolnimo ma aha. Taasna tolnimo laguma noqonayo. Kalsoonidaas way dhimatay in badan oo reerkiinana way kugu raacsantay. Kuwa odayaaloo 90 jiro annaga keliyaa nala dilahayay la taagana waa rag ee annagu xabaashaanaa ka korbarooranin, xabaasha baanaa ka korwarooranin. Laakiin waxaan ku sheegay inta adiga kula socota xabaashaanaa ka korbarooraninoo waa lay dilay, walaalkay baa dhintay baanaa ka dhigay. Ee qofkii dhintay Ilaah u naxariistaan dhahnaa, nin ragana waa cadki yaa sidaadoo kale waa lay dilay, waa dhintay. Taargetka ina Hirmooga loo weeraray gurigiisa isagu ahaa. Markii gurigiisa wixii la rabay iyo dantii la way, waxaa la yidhi guryaha u dhowdhow baara si aad u raadgandaan. Yaad siri adigu waan kaa korrayna, waana kaa hooseynaa. Dhinaca inay Hirmooga gurigiisu taargad ahaa, laakiin furay baa tahay, bannaanku jooga, gurigiisii u weeraray inta lagu dhahayo ma magacayo gurigii inay Hirmoogaa la weeraray intaa lagu wadwada aragtay soo maaha. Wareedha meesha life aan ku jiraa ka cadayaan lagu arkay. Qaar badan oo idinka mid a, qaar badan oo idinka mid a waxaan arkayay shalay qolyo isoo qoraya in Cagjar meesha wuu xoraystay. Subxaan Allah, wuu xoraystay, wuu xoraystay. Wixii arkana madaxa la qaadaya, qaar soo qorqorayaan arkaya. Arki doona, arki doona haddii innaga dhexdaan aan kala xoroobayna, arki doona. Ya laakiin hadalka caawa in uu qub ku dhaho adiga iyo inta kula socota aad u baahantahay waxaa weeye Dhagax Buur haddii lagu kala tago oo qabyaaladda aad sheegayso eed ku socoto ay sii socoto, ogaadayana inaan la wada joogayn. Intaasaan ku dhihi. Taa aan ka gudbo. Soomaaliya aan u gudbayaa, Soomaaliya baan u gudbayaa. Hawiye, Hawiyow, hadal baan idin dhahayaa, hadalka iga guntada. Hadal baan idin dhahayaa, hadalkaasu xumaaniga ma aha. Hadal baan idin dhahayaa, hadalka iga guntada. Hadalka haddaad qaadataan idinku idin anfici. Shaksi walba Soomaali waxaa la yidhi Soomaali geela weyna wada jirtaa, weyna kala jirtaa. Farmaajo waa nin Daarood, anuguna nin Daarood aan ahay, laakiin daaroodnimadu ma aha dulmi inaan ku taageera anugu, inaan nin daalima inaan taageera anugu ma aha. Hawee, waxaa arrinta Ikraan Tahliil ee maanta taagan laba option baa idiin taallaa. Soomaalina waa idin daawanaysaa. Be honest with you, si daacadnimaan idinla hadlayaa. Laba qodob baa idin hor yaalla, laba qodob bay mid idin dhexalsiinaysaa. Ikraan dhiiggeeda waxaan ogahay saaka siyaasiyiintiinnii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay kala dhumanayaan baan ogahay. Dhegeysta Hawiyow, hadalkiina dhegeysta. Inay kala dhumanayaan oo shirma loo kala qaybinhayo oo midba mid lagu dirahayaan ogahay. Dadka Magacu wuu wada jiraa. Midhaha Daarood ee jifadaasa lala maalin jiray meelay oloshahay waxa maanta wax maqaamadii lagala baxay maanta reer Hagaar inuu miino galay ina camay maqal ogaadeen. Magac maalin buu baxaa, magac maalin buu baxaa. Inaad lacag jeceshiin waan idin ogayaa wiyo, laakiin ogaada magaca guud iyo danta guud iyo qoyska dantiisa inaad ilaalisaan waa gudnimo idinka idiin taalla. Gabadhiina wallahina guuri lahayd, wallaahi bilaahi tollahi hadalkaa iga soo haya Hawiyo. Dad badanoo Soomaaliyana waan ismaqalay aniga, miidiyana waa laydin daawanaya, saan baa laydinla socdaa. Hebel baa sidan yeelay iyo hebel baa sidan yeelay, inaad miidiya isugu jawaabtaan oo aad siyaasiyiintan isu jawaabaan oo siyaasiyiinta Farmaajiya Fahad la kala saftaan oo gabadhiina magteedii rag Hawiya uu ku doodayo magteeda lama bixin karo oo lacag ku qaadanaya saaka. Wallahi gabadhiina inayna guur lahayn Hawiyo haddii arrintaas u dhacdo. Waan arkaa hadda way socotaaye. Wiilka xunka ah ee Mareexaana idinku dhex jira ee naylka budada kufeefkiisa aad moodo iyo wiilka reer Xasan Kalweyne idinku dhex jira ee caruur ee mushaharka idin kala qaybinaya, shilmadiina iyo canshuurta idinka laydinka qaadaya idin kala qaybinaya. Wallaahi bilaahi tollahi gabadhiinu inayna guur lahayn Hawiyo. Ilaahay baan ku dhaartay. Ilmaadeera ma isxabanhaya, ma isxabaalhaya. Ma aha inaan qabiilka idinku taageerahayo, laakiin waxaan idinku taageerahayaa dulmi Ikraan aan aaminsanahay laga galay. Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed gabdho dhalay. Waxaan dareensanahay dhibka ay leedahay Ikraan ood maanta dhiiggeeda aad xaqirtaan. Wallaahi bilaahi tollahi gabadh Hawiye inayna guur lahayn. Anaa idiin sheegaya runta. Waan fiirinaynaa sida adeer muraayadaan idinka daawanaynaa Hawiyo. Ogaada inaad media isugu jawaabtaan oo siyaasiyiinta isugu jawaabaan oo Cabdi Qeybdiid iyo rag ka mid ah iyo kii uu ka dhigtay nabadgelyada uu Farmaajo ka dhigtay inta laydin magacaabay hebel iyo hebel idinka layska horgeeyo. Horeyna wuu sheegay Farmaajo, Hawiye iyagun baan isugu dhiibi buu yidhi. Saaka shilin haddii lagu siiyo ood shilin ka qaadato oo dantii guud ka tagtana gudnima kaama maqnaa Hawiyow. Wallaahi bilaahi tallaahi xaaladdaad ku jirtaan waa sad. Film baan idinka daawanaynaa. Gun inaad noqotaan saaka gabdhahoodii shilma siistay gabadha beesha caalamka iyo caalamku dhan ka dhawaaqaya cadaalada hesha laleeyahay. Waa nasiib darra rag Hawiyaa saaka inuu ku doodahayo dhig iyana helin oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin hoosta kaga jiro. Laba qodob baa idin yaalla Hawiyow. Hadalkaan soo koobay, laba qodob baa idin yaalla. Saaka gabadhiinu inayna guur yeelanin oo gun aad noqotaan, ilaa Soomaali waa dad walaalaho wada dhashay, iyo inaad gabadhiina dhiiggeeda raadisaan, geesna uga soo jeedsataan Ikraan. Labadaas idiin taalla. Haddii kale huluulaha ku jira hadila-aantiina Fu'aad iyo ninka la yidhaahdo ina Farmaajo oo labadoodaba koyto ku axmar, canshuurta gabdhihiina yaanyada ay ka qaadayaan iyo hooyooyinkiina maalina haydan qarxiyeen, maalina haysu kidhibeen. Waa hadal weyn qofki Ilaah ku anfacayo.